Ciyaalka xor waay ya may ay ma hadlaayaan, waa naga edeb badan yihiin. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum. Waxaan u dhahayaa ciyaalka xor waaye. Waa masaajidka hadday imaadaan inaa ilmaha ku dhibno ma ahan, waayo way karaahsanayaan hadhow. Marka meelay usoo xiisaan ha noqoto, yaa la cadaadinin, yaa lagu buuqin, insha Allah. Caruurta waxaa la jeclaysiiya masaajidka.
Salaada laga baxa, sunnada tukana xeerkan booska bedela tukana inaa sunna ku tukadaa rabaa booska sunnada. Marka ani waxaa sameeyaa markii oo salaada ka baxo, hadaa sunna rabo inaad tukado, waa istikfaarsanaa, kadib aa salaada meesha la marka inaa booska la isku bedelo miyaa mase?
Labadaba waa ansaxaysaa. Booska haddaa bajis aa bedeshid, yoomalqiyaama inta meel aad sujuudda dhigtay ayaa markhaati kuu noqonaysa. Haddii aad inta salaad farad aad dukatid, sunnadii meeshii aad ku dukatid, laakiin aad istikfaarsatid ama aad hadashid, laa ba'sa bihi. Laakiin danta loo leeyahay booskii bedel waxay tahay in la helo boosas meelal badan oo yoomalqiyaama markhaati kuu noqonaya. Waa dhulkaasoo dhan haddaa xumaan ku samaysidna asaa markhaati kugu furaaya, haddaa wanaag ku samaysidna asaa markhaati kugu furaaya. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بحكمتك يا لطيف. ربي يسر ولا تعسر عونك، ربي زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة. مواقيت الصلاة. الصلاة مفروضة خمسة. Inta aanan gelin horta salaaday maxaa tahay, goormaa la farad yeelay, maxayse macnaheedu yahay salaadii sharcan iyo luqatanba? Salaad horta waxa waaye adducaa. Luqatan waxaa lagu macneeyaa adducaa, sharcanna waxaa lagu macneeyaa waxay tahay in lagu bilowdo aqwaal, hadallo, wa afcaal iyo samayn la samaynaayo oo lagu furfuranaayo, muftatixatan lagu furfuranaayo bitakbiir, Allahu akbar ayaa lagu furaayaa. Waxaana lagu soo xiraayaa, maxaa lagu soo xiraayaa? Altasliim oo ah salaamo naqsiga. Hada huwa salaad sharciyan, taas waay, ayadoo ay leedahay sharuudo u khaas ah, sharuudahaasoo qaarkood ay ku saxmayso, qaarkoodna ay ku waajib noqonayso. Salaadda goormay waajibtaa iyo salaadda goormay kugu ansaxaysaa, shuruudo ay leedahay salaada ka hor. Haddaba sheekhan la yidhaahdo Axmed bin Xusein Axmed Alasfahaani wuxuu soo hormariyey, annaga safiirada waxaan ku soo qaadanay salaada inaan la soo hormariyey cudurdaaradeeda. Cudurdaarka salaada waa meeqo? Safiina labay leedahay, laakiin salaadii macnaha kabacdi wuxuu soo bilaabay arkaan salaad, shuruud salaaduu bilaabay, kabacdi arkaan salaad, kabacdi ayuu galay mawaaqiidii. Laakiin sheekha wuxuu inoo soo hormariyey mawaaqiidii. Intaana mawaaqiidii gelin, marka salaadii goormaa la farad yeelay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu macnaha Israa walmicraaj loo dilaayey, xadiid rasuulka sala Allahu calayh wasalam laga soo wariyey, wuxuu yidhi macnaa waxaa la furay, maxay ahayto, saqafka. Saqafka waxaa la yidhaahdaa guriga meeshiisa kore. Bacdi Jabriilaa yimid, Jabriil waa waday ilaa samaduu geeyey. Isagu waa dheer tahay Israa walmicraaj, midaan hadda soo koobi karna maaha, laakiin danta aan ka leenaha waxay tahay markuu nebiga soo noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay macnaa shan salaadood. Shan saa salaadood qisooyin cajiiba ayaa ka dhexeeya. Nabiga markuu soo baxay wuxuu u yimid Muusa calayhi salaatu wasalaam. Muuse wuxuu ku yidhi: "Muxuu Ilaahay kuu soo dhiibay?" Wuxuu ii soo dhiibay oo yidhi 50 salaadood oo ummaddaydii lagu farad yeelay. Soo ummadaada awood uma haysee, ku noqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa macnaa shanaa laga dhimay, 45ay noqotay, 40ay noqotay, 30ay noqotay, 35ay noqotay, 30ay noqotay, 35ay noqotay, macnaa 25, 20, 15, 10 ilaa shan. Shantii markay noqotuu yidhi ku noqo haddana. Soo waa ka xishoonaya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Allahna subxaana wa tacaala markaas muxuu yidhi? Waxay u dhigantaa ajirkeeda 50, 50 ayay u dhigantaa, 50 salaadood. Marka ajirkaasaa leedahay ummadaha kale aysan helin, oo ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaas ku ah. Aan marka markii salaadii, marka salaada subax nebiga wuxuu ku soo dukaday macal ambiyadii ayuu la soo dukaday. Ilaahay khayr Allah ku siiya, sida xadiidku ku cad yahay. Nebiga wuxuu ka bilaabay duhurkii ayuu ka bilaabay duhurkii. Marka waqtiyaashiisana waxaa baray Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Macnaa waqtiyadu waxay kale leeyihiin waqtiyo fadaa'ila ah oo fadli badan. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ugu khayr badanaa la acmaasha markii la weydiiyey? Asalaatu calaa waqtiha, salaada oo waqtigeeda lagu dukado. Ilaahay hana haleelsiiyo. Waa macnaa shay aad u macaan inaad salaada waqtigeeda aad ku dukato. Marka waqti fadiila ayaa la yidhaahdaa, waqti mubaax ayaa, waqti ikhtiyaar ayaa jiro, waqti mubaax ayaa jiro, iyo waqti karaahiye ah, iyo waqti ay xaaraam noqonayso. Xaaraan markaan leenahay waxaan uga dan leeyahay salaaddii oo kaa tagtay, qadaa ayay ku galaysaa, waa gabgabaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga hayaa uu leeyahay qofka salaadaha dibdhiga oo saxariiriya waxay ka mid tahay min calaamaati munaafiq. Ilaahan ka magangelaynaayo salaadaha saxariirin. Macnaha salaadaha saxriirin markaan ku leeyahay maxay tahay? Maantoo dhanaa iska daba wareegaysay, duhurkiyaa lagu jiraa, casirkiyaa wax yar ka dhiman tahay, salaaddii waa ku ansaxdaa, laakiin haddee inta kale maxaa samaynaysa waay. Kow marka Ilaahay marka waajibkiisa hormari waayahay. Qiso yar ayaa jirta oo asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo martay salaada subaxa ay oy jireen markay macnaa soo xasuustaan. Annaga salaadaha waxay nooga tagaan maalaa yacni, waxay nooga tagtaa hurdo, waxay nooga tagtaa maxay tahay mashquul aan noqono, waxay nooga tagtaa khaasatan dumarka dharkii aga nijaasooba hadhow aan iska bedeli doonaa, ilmaha haya, ilmaha nuujinaya, dhibkaasay nooga tagtaa haddaan dumar nahay. Khayr Allah ku siiya. Bal asxaabadii aan u noqono. Waxaa jirtay zamankii Cumar radia Allahu canhu, markuu nabiga calayhi, markii Cumar iyo asxaabtii ay dagaal jihaad waxay ku qaadeen qolada la yidhaahdo Furus, kuwii macnaa caabudi jiray. Maxay caabudi jireen Furus? Dabkay caabudi jireen. Marka waa meelo badanaa laga soo qabsaday, laakiin qalcad la geli waayey ayaa jirta oo magaalo magaalooyinka ka mida. Taariikhda marka jihaad annaga hadda kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa salaada subax. Dagaalkii ay bilaabeen macnaa bacda alcishaa wuxuu ku gaaray salaada subaxaa ka caddaatay. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa Abuu Muusa Ashcari la weydiiyey, bal ka waraan la yidhi dagaalkaas. Markaasuu ooyey. Maxaa ooynaysaa? Markaasuu waxaan maalinta iga tag salaadii iga caddaatay, bal jihaaduu ku jiraa, ka war muxuu ka ooynaya? Markaasuu wuxuu yidhi Muusa Ashcari radia Allahu canhu, inaan intaasoo ama dhib tiro uu sheegay, tirada hadda ma xasuustay, aan furto oon jihaad ku furto intaasoo magaalo, inaan jihaad ku furto aa iiga khayr badan inaan salaada subax dukado. Salaada subax say ugu tiili arag. Waxaa kaleeto laga soo wariyey ninka la yidhaahdo Anas bini Maalik oo markaas nin dhalinyaro ahaa, dagaalkana wax ka galay, asagana sidoo kale wuu ooyey. Wuxuuna ku yiri macnaa in adduunkoo dhan xoolaha ku jira, geela ku jira la isiiyo ayaa iiga khayr badan macnaa iyo inaan dukado salaada subax, salaada subax inaan dukado. Marka maalintaas ay dhaafta awgeed wuu ooyaa la yiri. Ay annaga maxay nooga tagtaa marka? Mana ooyna, ha kaba yaabinba inaa xasuusanay waa laga yaabaa. Meeqa salaad subaxaa kaa tagtay? Meeqa salaad duhuraa kaa tagtay? Meeqa casiraa kaa tagtay? Meeqa cishaa kaa tagtay? Xataa haddaad dukanaysid adoo qafla ku jiraan dukanaa. Markaasay maxay salaadii maxay dhahaysaa markaas? Dayacaka Allahu kamaa dayactani, Allah ku dayacsaa ii dayacdo. Marka salaada sideedaba waxaa ku fiican waqtigeeda in lagu dukado. Liajli haadaa marka sheeqeenna waqtiyadii uu soo hormariyey si aan waqtigii ugu dadaalno. Wuxuu yidhi marka kitaabu salaad, mawaaqiitu salaat, asalaatu mafruudatu khamsa, shan waay. Shantaas maxay tahay? Duhur, sabax, duhur iyo casir, maxaa ku xigo? Maqrib, maxaa ku xigo? Maxaa ku xigo? Ilaahayna subxaana wa tacaala macnaa salaadaha waa kala fadli badan yihiin. Salaada subax waxay ku jirtaa dadka fadliga badan leh, salaadaha fadliga badan leh, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhaartay. Yaa ii sheegi kara daliilkaas? Aha, ya walfajr, maa sha Allah, walfajr. Marka Ilaahay wuu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaleenta oo maxay ahayd to Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaaranayaa salaada, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay salaada casirka oo kale Allah xafdiyo. Maxay ahayd? Walcasri waa ku dhaartay ayadani. Aayad kaloo maxaa jirtaa? Halla xafdiyo ahe waxaafidu wa salaatu lwustaa. Baaraka Allah fiikum. Marka salaadaha nabigana macnaa sunnooyinkana waad ku arki doontiin insha Allahu tacaala. Salaadu salaada kale waa ka daran tahay, kuwa xifdiya Allaha naga dhigo. Mawaaqiit lmafruud salaata khamsa waa yidhi. Haye, muxuu yidhi? Kow, adduhur, duhurkii ka bilaabay. Wa awaluhu wuxuu noqonayaa waqtuhaa hee zawaalu shamsi, qoraxda markay zawaal waxaa la yidhahda istawaha markay taagan tahay, bartamaha markay qoraxda taagan tahay, markay xoogaa ay u iisho dhinaca macnaa qorax dhaca markay u iisho. Wa aakhiruhu wuxuu noqonayaa idaa saara dilli kulli shayin miluhu, markaad hooska saas aad qoraxdii aad ku cabiraysid kitaabka inuu la ekaado, hooska iyo kitaabka inay isla ekaadaan. Saanaad tiri hooska meeshaa xariiqday, saanaad ku tiri, waa isla egyihiin. Oo xataa haddaadan saacad haysanin taasaad sheeg. Haddii laakiin qamam ay kaa gashana iyadana waktigii si lagu xisaabiya ayaa jirto. Walcasri, casrka wuxuu noqonayaa awalkiisii waqtuhaa aziyaada calaa dilli mitli, inuu noqdo manaa duhurkii wax yar, inuu wax yar manaa meeshii ahayd qiyaastii marka aan saan dhahnay xoogaa yar inay dhaafto, waa waqtiga fadaa'ilka ahayd. Wa aakhiruhu wuxuu noqonayaa fi ikhtiyaar ila dilli mithlayn, laba mid markuu la noqdo. Manaa xadiid kalena wuxuu leeyahay qoraxda intaysan dhicin oo macnaa jaalla jaallaha intaysan noqonin, waana salaatulmunaafiqa la yidhaha, iska ilaaliya taas. Wajawaasu waxaa bannaan ilaa quruubi shams, qoraxda intay ka dhacdo waa bannaan tahay intaysan dhicin ka hor. Waalmaqribu, maqribkii waqtuhaa waaxidu, maqribka asaga waa ciriiri, waqtigiisa waxaa lagu soo koobay shan ragcaad intaa ka dukatid. Asaga maxay tahay? Shan ragco iyo intaa ka weyse qaadatid. Maxaa waqtuhaa waaxidu? Wahuwa quruubu shams, qoraxdoo dhacdo. Wa aakhiruhu idaa qaaba shafaqu laxmar. Maxay tahay marka taas? Waxa waaye waqtiga oo maqribka wuxuu noqonayaa asagu sidiisaba wuxuu noqonayaa inta waa la adimay, waa weese qaadatay. Markaad soo weese qaadato masaajidkaa ku tukanaya, sidoo kale iqaamada intaysan dhicin laba ragcaad dukatay, iqaamadiyaa dhacday, salaadiyaa la dukaday, maqrib intaa ku eg waa dhammaaday, iyo labada ragcoo sunnada ahayd. Shantaas maxay tahay? Labo, saddex, waa shan, soo maaha? Shantaas ayaa lagu tilmaamaa. Laba idaad ka hormarisid alxamdulilah, labana waa ka dambaysiinaysaa. Walcishaa awal waqtuhu wuxuu noqonayaa idaa qaaba shafaqu alaxmar, shafaq alaxmarkii markuu dhammaado. Wa aakhiruhu muxuu noqonaya ikhtiyaar ilaa thuluthu lleyl. Thuluthu lleyl maxay tahay? Xadiid waxau dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa nisfi lleyl, habeenkii bartamihiisa, xadiid ayaa dhahaya. Xambaliyada taasay ku tageen. Marka waxay dhaheen cishaha haddii la dukado bacda nisfi lleyl macnaa ma jiro. Marka waxay ku adkeeyeen in nisfu lleyl, laakiin Shaaficiya isagana xadiid kale uu soo qaato uu dhahaayo ilaa waxau jiraa macnaa xadiidkaas labada iska hor imaan maayaan, waa la sii dheereeyey ilaa macnaa uu ka gaaro maxay ahayto tuluuc alfajr athaani intii laga gaaro. Intaan macnaa aadaanka hore, laba aadaanaa jirto soo maaha? Aadaanka hore waa kuu jiraa cishi, aadaanka hore markii la adima ka bacdi cisho, laakiin kuma jiro. Subxi marka awala waqtuhu tuluuc alfajr athaani, marka subxi muxuu soo gelayaa shucaaciisa kaas markii aadaanka koowaad hoo. Wa aakhiruhu wuxuu noqonayaa ikhtiyaara fii asfaar, jaalla jaallaha markay soo noqdaan. Wa jawaasu ilaa tuluuci shamsi, qoraxda markay soo bixi rabtana aysan soo bixin ayadana waa kuu jirtaa. Marka maxaa fiican? Inaad salaadii ku tukatid calaa waqtihaa oo ah macnaa intii aysan dhulka macnaa nabiga calayhi salaatu wa asxaabtiisa waxay dhaheen waxaan dukan jirnay ayadoo qofka kale uusan garanayn, mugdi hadday tahay. Dadka haddaa fiiriso hebel hebele ma ka taqaanin. Xadiid kalena waxay ku dhahayaan gabdhihii asxaabada ahay, salaadda waxaan kasoo bixi jirnay inta manaa haddaan soo baxno inaysan raggana garanin, macnaa mugdi ayadoo aan guryaheena ku noqon jirnay. Marka salaada in lagu dadaalo waqtigeeda. Koo muxuu leeyahay sheekha, khayr Allah ku siiyo, mawaaqiitu salaat waa macnaa shan: waa duhur, casir, maqrib, cisho iyo subax. Waqtiyadoodii maxuu kala noqonayaa? Duhurka wuxuu noqonayaa qoraxda markay xoogaa waxyar u iilato dhinaca qorax dhaca, kabacdina ilaa wuxuu jiraa macnaa hooska markuu la ekaado wixii aad lagu cabiray. Casirka wuxuu bilaabanaya wax yar markuu hooska hor u dhaafo ilaa macnaa hooska labalaabkiisa uu noqdo. Waxaana badnaan ilaa qoraxda inta aysan dhicin shacaacaas.
Maqribkii qoraxda markay macnaha oo gudguduudka soo baxo ilaa maxay ahayto, asaga waa waqti waaxida keliya. Waa intaa ka weyse qaadato, iqaamadii laga laba ragcaa ka dukatid ilaa iyo afar saddex ragcaa dukatid, kabacdina aad dukatid ragcooyinka kaleeto. Haddaba haddaa masaajid ku aragto qof bayna aliqaama iyo bayna asalaad, bayna aliqaama wa bayna alaadaan dukanaayo, ha u moodin qalad inay tahay. Waa sunno nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Annaga waxaan naqaanaa bacda almaqrib inaan laba dukano, laakiin waxaa macnaa aad arki kartaa dad macnaa maasha Allah dadaalo oo dukanaya bayna alaadaanayn, aadaankii iyo iqaamadii. Haadaa yajuus, waana macnaa afdal waay, waa fiicanta. Halkan waxaan ku galaynaa shuruud lwujuub, ay shardiga ay waajib salaadii ay waajib ku tahay, ay salaada yaa waajib ku tahay. Salaada qof kasta waajib isaga maaha. Horta gaal waajib kuma aha. Yay waajib ku tahay? Inuu qofka muslim yahay. Yay kaloo waajib ku tahay? Shuruudda waajibka waxaa ka mid a inuu qof islaam yahay oo macnaa ama islaamnimo ku dhashay. Waxay kaloo waajib ku tahay buluuq, inuu qaan gaaray. Haddaba ilmahan la leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: bara carruurtiina markay 7 jirto, kuna garaaca markay jiraan 10-ka. Xadiidkaas marka waajib miya? May. Waxaa looga dalayaa bitarbiya, ajirkeeda adaa iskale, waayo geedka intuu yar haddaan aan maxay ta la laylinin hadha waa qalloocanaya. Marka cunugaagii inuu macnaa noqdo mid ku daa'ima diinta ayaa looga dan leeyahay iyo tarbiyo. Ajirna waa ku leedahay, asagana ajir ayaa meel u dhigmaayo. Watakliif, takliif maxaa looga dan leeyahay? Qofkii macnaa aan sakraan, waxyaaba oo mukalafka aan ahayn, macnaa rafaca alqalam maxaa la yidhi, majnuunka waa laga qaaday. Yaa kaleeto dadkii maxay ahayto ayagana maxay suuxaayay sidoo kaleeto. Macnaa qofaa wuxuu suuxay salaada duhur uu suuxay, ilaa wuxuu suuxsanaay caawa na ceshihii markuu taga kab ceshihii macnaa ayuu suuxsanaa qofkaas. Marka wuxuu soo kacay salaada subax uu soo kacay qofkaas, marka ma soo qalaynaya? Baaraka Allah fiikum. Shuruuddii waa taas. Halkan wuxuu nagu barayaa sheekhi, khayr Allah idin siiyo, fii salawaati faslu fii salawaati almasnuunati warawaatib. Salaaddii marka waxay u baxdaa fard waa soo qaadna, soo maha? Maxaa farada? Inaad salaada subax aad dukatid. Waxaa farada duhurkii inaad dukatid. Waxaa waajib kuga inaad dukatid casirkii, inaad dukatid maqribkii, inaad cishaa. Waxay kaloo leedahay sunno iyo rawaatib ay leedahay, sunan iyo nawaafil, saddexdaasay leedahay. Sunno iyo rawaatib iyo nawaafil ayay leedahay. Sunankii maxaa ka mida marka? Halkan wuxuu noogu sheegaya wasunanu wasalawaatu masnuunatu khamsa ayuu yidhi, shan. Shantaasuu soo sheegay. Maxay? Alciidaan, labadii ciid. Maxay tahay? Ciid alfitri iyo ciid aladxaa waa sunna mu'akada. Haye, walkusuufaani iyo labadii roobdoon, maya, qorax madoobaadkii, khusuufkii iyo kusuufkii. Macnaha kusuufaan ayuu isaga dhahay, waxaa waaye khusuufkii iyo kusuufkii waa labo, soo ma? Walistisqaa, roobdoonkii. Waxaa kaloo halkaas raaca salaat alistiqaara, waa sunno. In haddii amarku qabsado aad rabtid, lacalla gabadha guuray rabtaa, ninkaan miyuu fiican yahay in kale, ama becsharay rabtaa inay gasho, ama meelay rabtaa. Marka waxyaabahaas oo dhan maxaa noo bannaan inaan samayno? Salaat alistiqaara. Maa khaaba min istikhaara walaa nadaba min istishaara, tahay nabiga calayhi salaatu. Ma hoogo qof istikhaaraysay, mana shallaayo qof dadka la tashaday. Bal fiiri, maasha Allah, inaad dadkana la tashatid oo wan wanaagsan oo xikmada ku og tahay iyo inaad istikhaaraysatid, ducaa dheeray leedahay. Wa salaatu alxaaja, xaajaa kusoo qabsatay iyadana salaatulxaaja waxa la dhahaa jiro. Wa salaat alistikfaar, salaada macnaa dembi dhaafka oo ragcado badan leh oo tasbiix badan leh, ayadana insha Allah maalin gaaraan ka sheekay doonaa. Wasunanu mutaabacatu bifaraa'id, sunanta raacsan faraa'idda ayada waxaa la yidhahdaa rawaatib. Halkan sheekha wuxuu ku daray casirkuu ku daray, casirka rawaatibka bay mid ahaa. Sunano waa cashar uu yidhi. Maxay tahay? Waxaa yidhi 17 sunanka, macnaa 14na waa la dhahaa, 12na waa dhahaa, laakiin sheekha casirkuu ku daray. Casirka sunna macnaa raatiba mu'akada ma ahan, laakiin axaadiis badan ayaa ku timid. Balaan aadam muxuu yidhi marka sheekh? Wasunanu taabacatu raacsan lilfaraa'id, faradka raacsan. Faradkee raacsan tahay? Subxiyay raacsan tahay. Subax meeqaa raacsan? Laba ragco. Duhurkii meeqaa raacsan? Afar ragcaa ka horreysa. Meeqaa ka dambayso? Labo. Ama afaraa ka horreysa, meeqaa ka dambayso? Afar. Taasna waa jirta. Haddaa aragto qof laba macnaa dukanaayo waa sax, qof afar dukanaayana waa sax. Casirkii aan ka boodno iyo bacda almaqrib meeqaa la rabaa? Labo. Ceshihiina labo. Kabacdina maxaa lagu tiriyeystaa? Hal ama labo.
Witriga macnaa muxuu ka bilowdaa? Hal markaa ama saddex ama shan ama toddobo ama sagaal. Baaraka Allah fiikum. Habeenkii oo dhanna hal maraa la witriyaa. Haddaad leyl dukanaysid, leylkaa ku daraysaa. Haddaad leyl dukanaysid, maxay ahayto, xadiidku uu soo wariyey Abaa Hureyra wuxuu yidhi: "Awsiinii, waxaa ii dardaarmay khaliili." Khaliil asaga anaa khaliil waa dhihi karyaa, laakiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa khaliil u ahaa? Allah subxaanahu wa tacaala. Marka asaga Nebiga ma dhahay hebel khaliilkaygu ahaa, laakiin Abaa Hureyra waa dhihi karay. Liajli haada Abaa Hureyra wuxuu yidhi: wuxuu ii dardaarmay in aan witriga sameeyo qabla an anaam, intaanan hurdin, hurdaba intaan soo qabanin oo ceshaha aan dukado ayaan witriga dukan jiro, ayuu yidhi. Marka arbaca ragcaati qabla alcasr maxay tahay? Marka taas waa sunno aad u fiican. Nebigana laba xadiid cajiib ah laga hayaa. Xadiid wuxuu yidhi: qofkii casirka ka hor afar ragcad dukado, anii asaga ka haatayni fi janna, saasaan jannada ku nabigaa kula tartamaysa jannadii calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu ku yihi: raxima Allah, Ilaahay ha u naxariisto, imri'in shaksi oo dukaday afar ragco qabla alcasr, Ilaahay ha u naxariisto. Ducadaas saa u heshid, afar ragco ka hor duko sunnada macnaha casirka. وثلاثة نوافل waayuu yidhi. Maxay tahay marka? Waa mu'akadaad ah. Salaatuleyl, qofkii salaatuleylka inuu dukado kow. Waxaa kaloo laga rabaa salaatu duxaa. Ayadana maxay ahayd salaatuleylka? Muxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Dunyaa wamaa fiiha ayay ka khayr badan tahay. Salaatuleylka inaad dukatid, dunyaa wamaa fiiha ayay ka khayr badan tahay. Xadiid kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam, duxaagii maxay macnaa maxay faa'iido leedahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siiyey 360 xibnood, soomaha? Xibin kasta sadaqa ka bixiyaa lagu yiri. Ma awoodaa marka? Maya. Maxaa samaynaysa? Ragcatayn, laba ragca keliya oo salaatu duxa ayaa kaa kaafisa. Baaraka Allah fiik. Oo khafiifataan ah. Qul wallaba ku duka haddaad doonto, birbinaas ku duka haddaad doonto, suuradaha ayaa ugu yar suuratulkawthar, kawthar ku duka haddaad doonto. Baaraka Allah fiik. Waxaa kaloo jira sujuudu shukri wax la yidhaahdo. Waxaa jirta sujuudu talaawa. Markaas sujuudaha uga hadli doonaa. Sujuudu sahwi ayaa jirto, ayagana qaybta sujuudda uga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intee jeer ayaa waxaa uga hadli doonaa intee jeera sujuudu talaawa Qur'aanka meeqaa kusoo arooray? 15 macal aayaadkoodii maalintaasaan sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira salaad kaleento oo la yidhaahdo salaatu taraawiix, oo ayada nawaafishi ka mida, oo macnaa aad u fiican, oo Nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid dheer uu ku sheegay oo yidhi: qofkii soonka Ramadaanka ah isagu macnaa sooma oo macnaa biliimaani wa ixtisaab ku samooy, maxuu galaa? Intou galaa? Jannata la yidhaahdo Ridwaan. Saa u gasha. Marka taraawiixdiina waa lagaa rabaa. Taraawiixdii marka waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii lama dukan jirin taraawiix. Goormaa la bilaabay? Cumar bin Khataab radia Allahu canhu wuxuuna ka sameeyey 20 ragca ayay ahayd. Saddexda witriga haddii lagu daro, 23. Dad marka waxaa arkaysa hadda ku dhahay: "Ah, masaajidkaas bidca waaye, 23 loo dukanaa." Bidca maaha, macnaha waa Cumar macnaa magaciisiisa. Adiga marka ama sideed duko. Ha, marka taraawiix haddaad dukato, tahajud ma dukan karaa? Waa dukan kartaa, waay badso. Muxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan kugula saaxiibo jannada"? Muxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Badi sujuuddaada, oo ah salaadaada badso. Marka salaada badso, duhurka intaa ka gaartid oo sunnaa ku dar, casr inta sunnaa macnaa ka hormari, waayo kadib ma tukan kartid casirka, soo ma? Ilaa taxiyat almasjid iyo salaatu janaasa ayaa la tukada. Baaraka Allah fiik. Waa gaari doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wax su'aal ah dhinacaas waqtiyadii? Raatibay kuu ahayd. Ha, haddaa masaajid soo gashid, waajibkiaad dukanaysaa, rawaatibadaadii meelaa dhigat, mana soo celinaysa, ma soo celin kartid. Bacd casr sunna maba la dukan karaba.
Maya, casarka laba afar casar ma horan jirin salaada lagama horreeya oo sunno maahayn. Deetiiba
Waa ku ogaa tiyaad samayn jirtay. Marka waxaa soo gashtay imaamkii oo Allahu akbar dhoo faradkii loo dukanayo. Faradkaas ayaa ka owlaysan macnaha sunnadii. Faradkii aad dukanaysaa, sunnadii ma soo qallayn karto.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam
Haye.
Salaada igama soo
Haye, casirka ahayd. Ha, haye, casirka salaada faradka ahayd, taasna faradka ahayd, sunno ma ahayn.
Faraday ahayd, waxayna ahayd qaswo dhan oo cajiib ah oo Nebiga calayhi salatu marka xataa wuu inkaaray qoladaas Yuhuudday ahaayeen. Casirkaa ka daciifa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba qiso dheer ay leedahay, macnaa insha Allahu tacaala waqtiga dambaan ka hadli doona. Su-aal kaleenta yaa salaadaha salaada subax labaa ka horeyso oo Nabigana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam adduunka ayaa wax ugu khayr badan waayo. Waxaa ku xigta duhurkii, afaraa ka horeyso, laba waa ka dambaysaa, ama labaa ka hormarina, labana waa ka dambaysiinaysa, ama afaraa ka hormarina, afarna waa dambaysiinaysa. Intaas waa kuu bannaan tahay. Maqri maxay ahayto, casirkii afar ayaad mana rawaatib ka mid maaha, rawaatib maaha. Waxaa ku xiga maqribkii, laba ayaa ka dambaysiinaysa, ceshihii labaa ka dambaysiinaysa. Taasaa rawaatibo la dhahaa. Marka sunnooyin kaleenta ayaa jiraan, maalan salaada subax labadeedii, duhurkii afar ilaa afar ayaa ka dhigi kartaa, casirkii afaraa ka hormarin kartaa, waana soo sheegnay axaadiista. Maqribkii labaa ka hormarin kartaa, waana anaa haddii aad wakti haysatid. Yaa soo haray? Ceshihii labaa ka hormarin kartaa, labana waa ka dambaysiin kartaa, waa bannaan tahay taasna inaad ka dhigto.
Marka aan markaan sujuuday, sujuudi may sujuudin, waa ishaaraya salaada ishaaraysaa, salaada ishaarayaayo dadku markay istaagaan aniga ishaaraan. Aniga markaan salaada dadkii ay sujuudayaan ishaaraan bixinaya. Inaad kursiga ku fadhido.
Kursi ma tukanaysa?
Kursiga ku fadhidid oo salaada sidaa u wadayso iyo inaad sujuudada sameynaysa, laakiin
Kursiga salaada kursiga lagu tukado hab gooni ay leedahay, ayadana markeedaan ka hadli doonaa oo ay aadaa loogu wareersan yahay kursiga salaadeeda insha Allahu tacaala. Laakiin salaad ishaara ama gurigeena ya su-aashay weydiisa waxay ahayd, waxay tiri gabaraa waxay ku tukanaysay korsi, korsiga markay ku tukanaysay, markaa annaga sujuudna way istaagtay tiri. Meesha ay ka sujuudi lahayd ama ay macnaa calaamad sujuudi ay bixin lahayd ayay kor u istaagtay. Marka waxaan ku iri, markaan weydiinana waxay tiri waa ishaarayaa. Marka salaad ay macnaa rukuuci iyo sujuudi inay kala dhin, inay macnaa habka kursiga loogu tukado mar dhanaana ka hadli doonaa, inay macnaa kursigeeda inay fadhido inay samaysay ahayd, wallahu aclam. Laakiin waxay istaagi kartaa marka ay faatixada akrinayso oo kale. Laakiin haddayba istaagi kartayba inay salaada iska tukato ma ficdeena, ama haddii dhabarka laga haayo ma ogin ya, ama jilbaha laga haayo waa dhici karta. Haye, su'aal kale khayr halooy, su'aal kale ya ha hoy ha. Ku soo celi codkaan, kor u qaad. Casarka sunnihiisa ha aqinka ka horaa la dukadaa, aqinka kadib waa aqinka markii la dhegaysa, markii la aadaamo iyo inta u dhexaysa maxay ahayto iqaamada ayaa la dukadaa. Haddii sheekha haddii masaajid aad ku tukanaysay, iqaamada haddoo u istaago faradkii aad dukanaysaa. Laakiin gurigaada haddaad ku tukanaysid, wakti yarna aa haysato, casirkaaga waad tukan kartaa, sunnadiisi waad tukan kartaa. Ha hooy ha waa samayn kartaa. Ha haye, su-aal kale.
Su-aashan waxay ahayd qof guriga ku joogaa adinkii baa dhacay.
Maya, labadaba waa isku ahayd. Waxay tiri salaada casir ma waxaan dukanayaayay tiri markii Allah markii la aadaamo markaasaa mise macnaa waa ka daba marinaya calaa iqaama kadib maada iqaamada waaba la istaagayba, faradkiyaa soo galay. Waxaad dukanaysaa bayna maxay tahay aadaan wal iqaama inta u dhaxayso.
Masaajidka haddaad dhex joogto, gurigaada haddaad joogtidne, hadda iqaamo qof kuu samaynayo maa jiro may, waqtigaas waa dukan kartaa, waqti fiican aa haysataa. Salaada kaleetana waa saas. Baaraka Allah fiikum. Ha.
Shaan ka hormarin karaa?
Waa laba ragcaad oo hormarista ha oo sunna ah. Ha, haye, su-aal kale ha.
Su-aasha waxaa waaye, xilliga sunnada tukanayo, salaada iyo aqrinka ku dhexaysa miyaa mise salaada
Inta la aadaabani maxaa tukanaya? Casirba ma gelini.
Casirka sunnada.
Casirka sunnada marka casirka la addimo kabacdi aad dukanaysaa iyo iqaamada intaan la gaarin dhexdooda, waayo waqti wee dheera u dhexeeyo. Afaraa sheegaya, 10 ragcaad dukan kartaa inta u dhexayso. Ha, salaatu zawaal, baaraka Allah fiik. Salaatu zawaal ardaydayda horena waa igu wareeriyeen. Salaatu zawaal Shaafici ma qabo. Shaafici wuxuu qabaa duxaa, waana salaada la dukado bacda, macnaa salaada subax markay qoraxda soo baxda kabacdi. Macnaa macnaa waxaan u malaynaa inay Xanafiyada miya mase Xambaliyadaa qabta, laakiin Shaafici duxaagu ku qaaday. Waxaana ahayd xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam: haddaa masaajid ku tukanaysid, maalan masaajid haddaa ku tukanaysid, masaajidkaas waxaa ku tukatay labadii sunno gurigaa kusoo dukatay aadaanka markuu, ama masaajidkaaba ku dukataba sunnadii, kabacdi faradkii aad dukatay, waad fadhiisatay masaajidkii, meel ogama aadan bixin, qur'aankaagii akhrisatay, qoraxdii aa soo baxday. Qoraxdii waxay soo baxday ilaa qadar oo bannaanka loo jeedo, qadar rumxi wax ka weynay soo baxday qoraxdii. Waad intaasna tasbiix iyo waxaa ku jirtay, qur'aan akhrisaa ku jirtay, waad istaagtay, duxadii ayaa dukatay. Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxay la mid tahay xaj kaamil ah iyo cimro kaamil adoo dukado kale. Marka xajkaas raadsado, gurigaada maaha, masaajidka waa zawaalka oo macnaha duhurka mata la dukanaya. Shuruuqa heetaan hadda idiin sheegaaye. Zawaalka, salaatu zawaalka waxa waaye, maxay ahayto, qoraxda markay istawaha taagan tahay zawaal lama dhaho. Zawaal waxaa la yidhahdaa markay iilato. Istawaha lama, waxay ku jirtaa waqtiya istawaaga markay tahay bartamaha taagan tahay qoraxda, waxay ku jirtaa waqtiyada aan la dukan karin. Marka zawaal waxay tahay markay iilato. Markaa sunnadii la dukanaayo waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer, raalli hada, xadiis dheer ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo yidhi qofkii dukada afar ragcadood, haddana duhurkiisii dukada, intuu macnaa afar ragcadood muxuu dukanaya? Laba uu dukanaya waa taxiyaadsanaa, laba kale uu dukanaya waa taxiyaadsanaa. Ama sug, hadda waa kuu soo wadaa, baaraka Allah fiiki. Ama wuxuu dukanaya afartii ragco oo hal ataxiyaad oo ku dukanaya. Markuu ku dukanaya haddana salaadii duhur uu dukanaya, kabacdi haddana sunnooyinkan uu dukanaya. Nebigu wuxuu yidhi albaabada naarta ayaa laga xureeyaa. Ma fahamta? Hey, marka waana rawaatibadii hadda aan soo sheegayna, afartaas ama laba labaa u dukan kartaa ama afartoodii hal ataxiyaad, hal ataxiyaad waay. Laba ataxiyaad ma laha. Laba ataxiyaad yar duhurkay kaaga ekaanaysa.
Masaajid haddaan joogin oo la aadaamo iyadoo la aqrin, ma la tukan karaa?
Ya.
Iyadoo la aqrin masaajid hadaa ku tukanaya.
Hay.
Ilaa aqrinka aan sugi miyaa mise ilaa aqrinka intaa la aqrin?
Kaligaa maa tukanay? Maya, waxaa fiican inaa haddaa masaajid dhex joogtid inaad jamaacada la dukatid aa fiican.
Guriga.
Ma guri ku dhegan hadooya guriga shaqo isku yihiin.
Haddii la aadaamo waa tukan karaa?
Tukan kartaa, dad mala ma hooyo. Su-aasha ay weydiiyeen, salaatu sawaal ay weydiiyeen. Salaatu sawaal waxaa la yidhaahdaa, salaatu sawaal waxaa la yidhaahdaa salaada ka dambayso duhurki markii la galo, duhurka marka uu galo, salaadii duhurkii intaan la dukanin ka hor afarta ragco la dukanaayo. Haddii afarta ragco ka horeyso waay. Ahe, maya, khayr Allah. Taas duxaa waay. Hayo, hore saa aqaana. Laba ragco, laba ragco, afar ragco, sideed ragco ayaa dukan kartaa oo salaatu leyl ah, laakiin witri ma dukanaysid. Maya, witrigaada waa soo dhamaysatay, waayo habeenkii oo dhan hal witriyuu leeyahay. Haye, qaar kale wax kale lanaa walakum insha Allah.
Waqtiga Nairobi adinkaa iga yaqaano, sababtoo ah hadday qoraxdu bartamaha taagan tahay lama dukan karo, kala barka hadday taagan tahay, laakiin kala barka ka hor waa la dukan karaa. Adigu qiyaas fiiri qoraxdii, adaa iga yaqaano. Maasha Allah, rawaatibta waa sahlan tahay. Gabadhan waxay weydiisay su-aala rawaatibta, waana mar horna waa lay weydiiyey. Rawaatibta maxay tahay? Salaada subax labaa ka horeysa, duhurkii afaraa ka horeysa, labaa ka dambaysa, casir rawaatibta kuma jiro, maqrib labaa ka dambaysa, cesho labaa ka dambaysa. Intaas waa rawaatib. Kuwa kale adaa ku darsanaayo, Ilaahay subxaana watacaala ajiroo kaa siinaayo. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii macnaha ummadayda oo salaada badsado ajir badan uu helaaya. Waxaa lagugu kabaaya khaladaadkii salaadaha kaaga dhacay, waxaa lagu kabaaya wixii qallaa ka soo tagtay. Hadda especially gabdhaheena yaryarka ah iyo dadkeeni waaweynba, markaan xaydka soo heli jirnay waxyaaba badanaa naga qaldamay. Waxaa laga yaabaa inaad dhowr jeer aad macnaha wax qalqaladay. Say kuugu kabanto sunnada aan badino. Ilaahu noogu kab, annagana na kab, aakhirana Ilaahu salaada aysan na qabsan. Qisaa jirta, nin waxaa jira salaadaha daahin jiray. Markuu salaadada daahin jiray, daahin jiray, maalintii dambe waa dhintay. Markuu dhintay, manaa riyo ku riyoonayo inuu dhintuu ku riyoonayo. Marka wuxuu galay, waxaa la yidhi naartaa lagu tuuray. Naartii ou sii galaa, soo sii socda, sii socdaa, nin weyn oo xoog badan inta imaaday oo daf soo yidhi, soo qaaday, bannaankuu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi, war kumaa ahayd? Markaasuu, salaadaadi ah oo xaggeed soo daahday? Soo adaa i daahin jiray. Marka salaadahu yaa naarna lagu tuuriyo, salaaduhu waqtigeeda ku dukan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo jeedka.
Inaa ahtaad akhrino kii sunnada miyaa mise kii waajibka waay? Kii waajibka waa fadhiisanaysa, waa dukanaysa, waa taxiyaadsanaysa. Hadduu sunno yahay maya, waana gaarina sujuud sahwiyaana la imaanaysa oo kabayso. Waajib ma noqoto. Salaada subax waa sunno. Waajib shan salaadood bisa ah: duhur, casir, maqrib, casho, subax. Wax kaleentoo waajib ah ma jira, ilaa inaa adiga isku nadirtid oo tidhaahid waxaa nadray inaa maalin kasto duxaa dukado, waajibay kugu noqonaya markaas haddaa adiga isku nadirtid. Sadaqooyinka xibnahoo dhan. Aye, marka kuwa baxsada Allah naga dhigo. Kolley lama waa dambaaba ma dhahayno, laakiin waxaa ka fiican, Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga dhanna waa samaynaa, camalka waxaa ugu fiican kiisa ugu yar oo la daa'imo. Ajir waa leedahay, malid ku dhahayay, Ilaahana xisaabteeda og. Qof inta bilaabay iska dhaafay, bilaabay iska dhaaf, taas Ilaahay iyo asaga xisaabtiisa ay ka dhexaysaa. Laakiin Nabiga waxaa laga hayaa calayhi salaatu wasalaam, camal haddaa bilaawdid, habkan ugu yar ha ku ahaadobe, adiga daa'im daa'imkii aan ku dadaalnay insha Allahu tacaala. Haye, ya hadda salaad waaba kaa caddaatay, sun intay aadi waajibkiyaaba qalqiil ku jira. Salaadii laga sii baxaa ma intaas weli waqtigaa haysataa, waad ku kartaa. Sunna mayaakaas waxaa faradkaa ku degdegaysaa. Ya. Haddii waqti fiiro, waqtiga haddii macnaa waqtiga haddii tagay dhib waaye. Su-aasha waxaa waaye, waxay tidhi salaadii oo laga baxay, aniga adiga haddaa u malaynaysa inaad jirto oo sunnadaada aad tukatay, laa baasa biha. Laakiin haddii macnaa ay ood macnaa aad ogaatid, intaadan ogaatid lacalama hadda waa fadhiistay salaadaas, waxaa u maleeyey macnaa duhurkii ayaa waxaan ictiqaadsaday casirkii aan soo galay. Sida hadda qiso nin ku dhacdoo kaleento, waxaa la yidhi wuxuu seexan jiray bacda duhr uu seexan jiray. Maantaba waa soo baxyay, bacda alcasr uu seexday, wuxuu seexday bacda ha wuxuu seexday may wuxuu seexan jiray bacda duhr ayuu seexan jiray. Maanta qabla duhr uu seexday. Duhurkii markuu seexday ayuu wuxuu soo kacay, aadaankii oo maqlay.
Wuxuu u maleeyey ya casirkii u maleeyey, waa baxyey, jamaacadii oo la soo dukaday. Maxaa u dukaday? Casir oo dukaday. Guriga markuu minaa qadaa la diyaarinaya, war casir ma ahayn oo yiri. Markaasaa maya casir. Marka kaasoo kale maxay tahay? Salaadii waa inuu soo celiya, laana niyadda wuxuu u qaatay magaciisa. Matalan adiga hadda dhibaatada aad soo sheegta waxa waaye qofkan salaaduu sugaayay, sunnoo dukaday, wuxuu sugaayay in macnaha iqaamihii camal wuxuu isleeyahay socotaa wax yaraa dhimanay, sug. Intuu fadhiyaa salaadii caddaatay, salaadii ka caddaatay. Macnaha asaga wuxuu u malaya inaysan ka caddaanin. Haddaa niyadaada inama alacmaalu biniyaat, warka waa istaagaysaa, salaadaada waa dukanaysaa, ma salaadaadu ma ansaxda ma la dhihi karo.
Ani maalin waxay ku dhacday jimcada, waxay ku tiri cuntada cunay
Maya, hilibka geela macnaa nawaaqid alwuduu kuma jiro, waa soo qaadanay nawaaqid alwuduu waxa buriya, laakiin xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii cuna hilibka geela macnaa inuu iska weyse qaato waa fiicnaa lahayd hase ahaatee, laakiin weesow jabinaaya annaga ma dhexay. Haddaad dukatid weesadaadi waa Hay hay.
Jamacada iskala Jamacada markaan la tukaday yaan marka dambe
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hay hay haye. Ya.
Habeenkii leyd baa soo gaaray.
Haye.
Marka waxaa rabaa qiyaamuleyl inaan tukado.
Haye.
Laakiin qiyaamuleyl kuma dhafrine, danahaygii moobeelka ku dhafra. Isagoo qiyaamuleyl ma tukan karaa mise?
Waa tukan kartaa, maxaa u tukan weysaa? Ceshahaadi hore usoo dukatay, adaa maalayacni kusoo jeeday, haddana waxaa ya.
Dhahaa aniga Maalayacni adaa usoo jeeday, qiyaamuleyl kuma ahanaya, danahaaga usoo jeeday, iska seex marka.
Wayba shaydaan yo kaa ray, inta kale kusoo qarribee, inta kale ku qarribaye. Salaad leelkaada iska tuko. Mar haddaa waqtigii soo gaartay, labadiyaa soo gaartay, iska tuka labadaadi, Ilaahay inuu kaa madoobeeyana ku ducayso insha Allah.
Safar.
Lama imaanaysaa safar.
Anigoo diyaaradda raacay, salaada subaxiga soo dhawaaday, aadaanka koowaad bisaa dhacay, iska tukan karaa kadib safarkeyga?
Casriga tukanaysaa, ma tukanaysaa, maxaa dhibana?
Aadaanka koowaad intaa
Xoogaa yar kabacdi waa tukan kartaa, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo.
Markuu dhacay kadib aan ka wadaa aadaanka koowaadaa dhacay, laakiin
Waa tukan kartaa. Aadaanka labaad masaajidda waa kala dambeeyaan maarkino. Marka haddii waktiga fiiri, hadduu galay salaada subax, waktiga fiiri. Haddee waktiga ay kuula ekaatin oo salaada jirto, waxba aadaan ha sugin, waa tukanaysa. Waqti cayimin ma laho. Sanadkii hal maraa dukan kartaa, isbuuci hal maraa dukan kartaa, bishii hal maraa dukan kartaa, cimrigaada hal maraa dukan kartaa. Maalin habeen waqtigaa rabtidaa dukan kartaa. Tasbiix waay. Maalin habeen waqtigaa rabtidaa dukan kartaa, waqti gaara ma jiro. Afar ragca waay, laakiin waxay leedahay tasbiix tiro badanay leedahay. Maraan ka wada hadlayna hay naga dambi. Su'aal kale? Baaraka Allah fiikum. Haye.